Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkeena ee Raadraac. Maanta waxaan idin haynaa sheekada dhammaystiran ee Amarjeet Sada, dilaagii ugu da'da yaraa ee dunida soo maray. Sheekada Amarjeet Sada waa mid murugo iyo argagax leh. Waa wiil yar oo Hindi oo loogu eedeeyay dilka saddex carruur sanadkii 2006 ilaa 2007, markaas uu jiray 8 sano oo keliya. Wuxuu ahaa wiilka ugu da'da yar ee la diiwaangeliyey inuu yahay dilaa. Arrintan ayaa ka dhacday tuulada Mushahar oo ku taalla gobolka Bihar ee Hindiya. Waxaa la sheegay in qoyska iyo dadka degan deegaanka ay ogaayeen falalkiisa, laakiin aysan la imaan tallaabo sharci ah ilaa ugu dambeyn uu u gacan galo booliiska. Nolosha hore ee Amarjeet Sada. Amarjeet Sada wuxuu ka dhashay qoys aad u sabool ah oo ka tirsan beeraleyda Hindiya. Wuxuu ahaa wiil caadi oo aan lahayn wax calaamado ah oo muujinaysa rabshado ama dhibaatooyin maskaxeed, sida ay sheegeen dadka deegaanka degan. Laakiin si tartiib tartiib ah wuxuu bilaabay inuu muujiyo dabeecado xun oo argagax leh. Waalidiintiisa, sida la sheegay, ma aysan ka warqabin xadgudubyadiisa ugu horreeyay ama waxay iska indhatirayeen iyagoo arkaya arrinta qoyska ka dhexeeya. Amarjeet Sada waxaa si rasmi ah loo ogaaday in uu dilay saddex carruur ah. Dilkiisii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay walaashiis oo 6 bilood jirta. Qoyska ayaa la sheegay in ay qarin jireen falkaas. Dilkiisii labaad wuxuu geystay dhowr bilood kadib kii hore. Wuxuu sidoo kale dilay ilma adeertiis oo 6 bilood jirta. Mar kale qoysku arrintan ma sheegin, waxayna iska dhaafeen in la shaaciyo. Dilkii ugu dambeeyay, dilkiisii saddexaad ee sababay in la ogaado, wuxuu ahaa mid uu u geystay gabar yar oo dariskiisa ah, taasoo 6 bilood jirta. Waxa uu carruurta ku dili jiray qaab aad u naxdin daran. Wuxuu garaaci jiray ilaa ay naftu ka baxdo, kadib meydkooda wuxuu ku qarin jiray beerta qoyskooda. Markii gabadha saddexaad la waayay, waalidkeed ayaa bilaabay in ay raadiyaan. Markii dambe dadka deegaanka ayaa ogaaday in Amarjeet la arkay isagoo la jira gabadha yar ka hor intaysan maqnaan. Booliiska ayaa lala soo xiriiray, waxaana la weydiiyay halka ay ku dambeysay gabadha yar. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ah in Amarjeet uu si deggan u qirtay dhammaan dilka uu geystay. Wuxuu xitaa booliiska tusay halka uu ku aasay meydka gabadha ugu dambeysay isagoo dhoola caddeynaya. Markii la baaray kiiska, dadkii deegaanka waxay ka yaabeen sida uu wiilkan yar falalka sida u naxariista daran u geystay. Waxaa la ogaaday inuusan lahayn wax cabsi ah ama dareen xun oo ku saabsan dilalka uu geystay. Sababo la xiriira da'diisa, Amarjeet looma maxkamadeyn sida qof weyn. Sida uu qabo sharciga Hindiya, carruurta ka yar 18 sano looma xukumi karo sida dadka waaweyn. Waxaa la geeyay xarunta daaweynta oo loogu talagalay carruurta dambiyada gala. Wuxuu halkaas ku jiray ilaa uu gaaray 18 sano, kadib lama ogeyn meel uu aaday ama xaaladdiisa. Dowladdu waxay si hoose u xirtay kiiska si loo ilaaliyo xasilloonida. Sheekada Amarjeet Sada waa mid ka mid ah kuwa ugu naxdinta badan ee la diiwaangeliyay taariikhda dambiyada dunida. Waa mid muujinaysa sida xitaa carruurta yaryar u saameyn karaan falal aad u xun. Sidoo kale, waxay sare u qaadaysaa su'aal la xiriirta cilmi-nafsiga: maxay ahayd sababta uu sameynayay sidan? Miyuu dhibaato maskaxeed qabay mise wuxuu ahaa dabeecad dabiici ah oo ka mid ah shakhsiyaddiisa? Ilaa maanta kiiskan waa mid la isku haysto, waxayna dad badan isweydiinayaan halka uu ku dambeeyay. Mahadsanidin daawadayaasheeda. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka sidan oo kale, fadlan like, subscribe iyo comment noogu reeb xagga hoose.